Baa wuxuu fahmay, buu yidhi, Ramadaanka, soonka Ilaahay subxaana wa tacaala mashruuciyada iyo dantii uu ka lahaa in yar oo ka mida, intaasoo ah inuu xikmad Ilaahay ka lahaa saddex qaybood in loo qaybiyey, oo la yidhi qayb ka midii waa raxmad iyo naxariistaa soo degta, qayb ka mida dembi dhaaf baa la bixiyaa, qaybta ugu dambaysa darajada ugu weyn weeyaan naartaa dadka laga xoreeya. Walidaalika wuxuu leeyahay taasay ka qaateen in la yidhaahdo primary school dugsi hoosaa jira, dugsi dhexaa jira, dugsi high school bay u bixiyaa kii ugu sarreeyey, thanawi waa darajada ugu sarreeya. Walidaalika waxaad dareemaysaa dadku sida ay ka aaminsan yihiin haddii qofku uu dugsiga dhexe uu kaga tago waxbarashada waa la canaantaa, waxaa la yidhahdaa noloshii buu ka dhacay, waxbarashadii uu ka lagu saaqiday baa la yidhahdaa. Laakiin secondary-ga hadduu xidho oo thanawiga qaato, base buu soo gaadhay noloshiisa uu wax ka hayn karo. Taasaa laga qaatay, buu yidhi, marka oo la fahmay in khidadan loo kala xidhxidhay inay tahay xikmad Ilaahay uu ka leeyahay nidaamka adduunka uu raaci lahaa. Walidaalika Qur-aanka oo dhanina waa sidaas. Ninka la yidhaahdo Einstein baa wuxuu leeyahay waxaan akhriyayay aayadda. Einstein waa ninka sameeyey TV-yada iyo raadiyoyada iyo waxaan nadariyad Facebooka baa uu leeyahay, physics uu leeyahay bay ka burqadeen. Wuxuu leeyahay waxaan akhriyayay 49 sannadood baa waxaan akrinayay aayadda aan kala baxay waxaa la yidhahdo inaan barnaamijka samayn karo. Sidoo kale ninkii gaalka ahaa isaguna Watson la odhan jiray wuxuu leeyahay 67 sannadood bay igu qaadatay inaan tadbiiqiyo aayadda Qur-aanka. Watson waa ninka layrka sameeyey. Inaan aayadda Qur-aanka "Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuuri", nuurkaa la soo celcelinayo, fii zujaajatin zujaaja kaannahaa kawkab, quraaradan iyo laydhkan iyo intan isku jaangoona Ilaahay sheegayo inaan tadbiiqiyo fahmo oo ay ka dhaadhicdo, 67 sannadood bay ku qaadatay. Kadibna tajrubada markuu bilaabay 999 jeer buu ku guuldaraystay oo ka khasaartay. Markumaadkiibu u ifay guluubkii. Maxay tahay sababtu? Waxaan aaminay, buu yidhi, Ilaahay inuusan been sheegaynin, waxa meesha ku qoran inay sax tahay baan aaminsanaa, buu yidhi. Haddii ay sax tahayna aniga inay wax iga khaldaan mar walba is sax baan lahaa, buu inaan anigu isi saxo baan mar walba ku fekerayay buu aan waday, buu yidhi. Walidaalika Bilaal Barbahaari oo mar labaad soo guurinaya baa wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdo aayadda aayad ka dambaysa aw ka dulmaatin fii baxrin lujiyin yaqshaahu mawjun, aayadda noocaasa ee Ilaahay leeyahay waxaad moodaa bad mugdigeed oo mawjku uu dul saaran yahay oo guddigana ku dulkacayo oo hirkana dul fuulayo oo cirka daruuri saaran, waxaasoo mugdiya markuu Ilaahay sa saaray, idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha ba Ilaahay. Hadduu gacantiisa fidiyo ma dhici karto inuu arko mugdiga meeshaa ka jira. Mugdigaasaa waxaan ogaaday, buu yidhi, inay gaalnimada tahay. Waa Bilaal Barbahaari kitaabku marka halka uu ku islaamayo wey. Waxaan ogaaday, buu yidhi, markii aanu fahanay Allahu nuuru samaawaatida la tadbiiqinayo inay nuurkan iyo islaamkan tahay oo Ilaahay ku gebagabeeyey nuurun calaa nuurin yahdi llaahu linuurihi man yashaa baa Ilaahay yidhi. Aayadda kalena waxaa lagu gebagabeeyey dulumaatun bacdun fawqa bacd idaa akhraja yadahu lam yakad waman lam yajcal illaahu lahu nuurun famaa lahu min nuur. Baa qofaan Allaba nuur iyo wanaag la damcin iftiin meelaa taana lagu gabagabay. Waxaanu ogaanay, buu yidhi, marka aanu ka fahnay haddaanu profesaradii gaalada xilliga ahaan nahay aayaddan inay islaamka sheegayso oo nuurka iyo wanaagga ka Ilaahay la damcay ee laydhkan aanu ka fahnay, aanu ka dambiil qaadanay inuu islaamka yahay baanu fahnay buui. Mugdigan faraha badan ee isi saarsaaran ee badda lagu miihaaliyo, cirkoo daruur xidhay lagu miithaaliyey ee aan waxba laga dhex arkaynina inay gaalanimada tahay baan arkay. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay baa wuxuu ku mahadsan yahay labadaa arrimood tajruubadooda inuu naftayda isugu keenay, oo anoo noola oo gaalana aan ku soo noolaaday mugdinimada iyo dhibaatada, anoo muslima oo xayiya oo aqoon-yahana oo talinayana aan islaamnimo kusoo noolaaday. Waxay u baahan tahay marka in la fahmo Qur-aanka la fahmo. Sheikhu jazaahu Allahu khayra jazaa, aayaddii ugu horreysay ee aynu bilownay ku bilownay taraawiixda waxay ka hadlaysay labadii wiil ee ilmo Nebi Aadan ee isdilay. Waxay ku dhammaatay oo afarta ragcadoodba Qur-aanka intaa aynu ku tukanay axkaam buu ka sheekeynayay, xukun buu ka sheekeynayay. Wuxuu ku dhammaaday xukunkii in lagu kala baxay, kadibna la yidhi wargaalada maaragtay Yuhuud iyo Nasaaro ha ka dhigan awliye iyo sukeeye. Walidaalika xadaarada adduunka kama jirto oo kama soo ifbaxdo ilaa iyo waxay ku timaadaa Qur-aanka kariimkaa bay ku timaadaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay nin dictoora oo la odhan jiray Aynash Waajidi la odhan jiray baa wuxuu leeyahay waxaa la Yidhaahdo waxaanu waa qarniga hadda dhammaaday wey. Waxaanu ogaanay aayadda Ilaahay leeyahay balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana baanu isugu nimid buu leeyahay guddi annagoo ah. Kadibna waxaanu baaraynay muddo 9 sannadood iyo bara, 45 ninna weeyaan oo professor ah. Waxaanu ogaanay buu yihi aayaddan marka la akriyayo muslimiin ahaan xilligii hore waxaa loo qaatay balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana, waxaanu awoodnaa buu Ilaahay yidhi farahooda inaanu sinno, farahooda inaanu sinno. Sinaantaa faraha inta badanoo mufasiriintu waxay u fahmeen oo ay u mareen kala dheeraanta faru kala dheer yihiin, laakiin waxaanu ogaanay buu cilmi intan dheer inay meesha ku jirto. Qarniga 29aad sanadihii ugu dambeeyeyba waxay ku guulaysteen oo aanu ogaanay buu yidhi qof kasta oo Ilaahay abuuray fartiisa gudaheeda calaamadi inay ku jirto aan cid kale la lahayn. Walidaalika markaasaa adduunka waxaa lagu shaaciyey waxaa la leeyahay loo yaqaano hebel faraha laga qaaday iyo fara boolis baa laga qaaday iyo safaaradaa fara ka qaaday iyo fulaan. Waxaanu ogaanay buu yidhi balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Markaanu aada u fiirfiirinay ku tadaburnay waxaanu ogaanay buu yidhi calaamad qof kastaaba inay halkan kaga jirto, cid lalena adduunka aysan jirin. Awooddeenna unbaa tusi waayey, laakiin Qur'aanku waa buuxaa. Nolosha adduunka lagu hogaaminaya intan yaree gaaladu fahantay ee hadda ay la wad leeyihiin iyo inta qarsoomina daf weeyaan. Waxaa loo baahan yahay marka qof kasta oo muslim aha inuu Qur'aanka barto. Wuu inagu filan yahay Qur'aanka inuu. Imaam Shaafici muxuu lahaa? Aayadda suuradda Walcasri haddii lagu kaaftoomi lahaa oo Qur'aan kalaba la keeneen way ku filaan lahayd ummadda. Qur-aanku waxaa loo baahan yahay in la barto, qofka yar iyo qofka weynna macnihiisa Qur-aanka in isku si loo barto. Walidaalika xikmada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah labadii qof ee aayadda wada akhriyaa mid walba macno gooniya baa Ilahay uga bidhaamiya subxaanahu wa tacaala. Mid kastaaba macno kale oo ka waadicsan buu Ilaahay uga bidhaamiya. Walidaalika waxay keentay sheeko qofku markuu akhriyo buug ku qoran ee uu fahmo ee uu maalin labaad sheekadii soo martay u arko, isha wuu ka laliyaa. Sababtu waa maxay? Hore u akriy, mawduuca wuu fahmay. Meel kale hadduu ku arkana isku uma hamoodo inuu akhriyo. Laakiin Qur-aanku sidaa wuu ka duwan yahay oo marka kasta oo qofku akriyo ee ku tadaburaba macno kii ka waadixsan baa uga baxa, jacayl iyo rabitaan baa uga baxa, intii uu hayay in ka siyaadsan baa uga baxda. Marka Qur-aankani waa kalaam iyo mucjis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay qof kastaaba nasiibkiisa inuu ka fahmo. Walidaalika nebigu waa ka leeyahay calayhi salaatu wasalaam, marka ummadda la fayliyo qofka waxaa la odhanayaa Qur-aanka akhri, jannadana jaranjaradeeda fuul. Qofku inta uu Qur-aanka ka yaqaano unbuu fuulaya. Kaan waxba aqoonin dee waxba fuuli maayo. Kii in yar yaqaanay salaamo yar buu fuulayaa, kii bar yaqaanay bar buu fuulayaa, kii maahir ku ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu galladaystay isaguna jannada uu wada koraya. Waxaa loo baahan yahay marka in la iska saaro xil weyn wey. Qof ka gaboobay Qur-aankana ma jiro. Saxaabigii la odhan jiray Salmaan ibnu Faris radia Allahu tacala canhu ardaa, 145 sano isagoo jiruu soo islaam, culimmada ugu waaweyn ee xufaadda ana uu ka mid noqday. Cabdullaahi ibnu Thaqaf oo jaamacadda Azhar muftiyadii soo maray ka mid a, 45 jir isagoo abuu miyi ka soo xalooday marka xoolihii ka dhammaadeen. Kadibna waxaan alifka maalintaasaan bilaabay buui. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku galladaystay inuu cumrigiisa dheereeyo, 98 jir buu ku dhintay. Laakiin sheekha muftiga Masar isagoo ah, shiikha jaamacadda Azharna buu dhintay. Kutubtiisiibaa naafica ilaa haddeer laga faa'idaystaa. 45 jir buu ahaa. Qofku hadduu 45 jir yahay iyo hadduu 50 jir yahay iyo hadduu 60 jir yahayba, inuusan ku qancin baa loo baahan yahay maskaxdiisu inay gabowday, inuusan waxba akriyi karin. Walidaalika Abu Hurayra radia Allahu tacala canhu ardaa wuxuu soo islaamay isagoo 50 iyo ziyaado sano jira. Waynuna naqaanaa inta xadiid ee uu wariyey iyo laba xadiid markaad martaba in lagu odhanayo qaala Abu Hurayra. Cilmigu qofku ummadda wuxuu ka dhex muuqdaa inta uu cilmi hayo wey. Cilmi la bartana waxaa awla oo ugu horeeya Ilahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Kitaabka barashadiisuna waxay kuu xasilaysaa markaad macnihiisa fahanto. Marka waxaa loo baahan yahay weliba dulaabul cilmiga in badan aan kula talinaya oo kula dardaarmaya, Qur-aanka macnihiisa waa in la bartaa. Qur-aanka macnihiisa waa in la bartaa, xarfan bixarf waa in loo bartaa, waa in lagu tadaburaa. Salaada marka la tukanaya iyo marka la akrinayaba Qur-aanku macnihiisa iyo axkaamta iyo suu isu saaran yahay waa in laga sheekeeya, waa in saa loo fahmaa. Walidaalika taasaa waxay keenaysaa adduunka oo dhan wax kasta oo ka mida in la helo. Marka Loo baahan yahay qofku inuu xil iska saaro, inuu keligiiba qofka muslimiinta la sheegaya inay keligii tahay, inuu xil iska saara loo baahan yahay, uu isu arko. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ee barakaysan inuu kuwii loo dambi dhaafo inaga dhigo, cibaadadeenna inuu Ilaahay aqbalo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay camal suuban inuu ina siiyo, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tobankii dhexaynu ku jiraayo maqfirada uu ku daray inuu Ilaahay inaga dhigo, tobanka u dambeeya kuwa cadaabta laga xoreeya inuu Ilaahay inaga dhigo. Secondary-ga marka la dhaafay, wuxuu leeyahay ninka professorkii, jaamacad baa loo baahday. Jaamacadda waxa u baxay waxaan la ogaanay buu ninka shawaalka raaciyey inuu ninka digrii soo qaatay, ninka shawaalka lixda cashaa raaciyey inuu yahay baan la ogaanay buu ninka jaamacadda ku baraboosay. Master baad u baahatay, soo maaha? Ninka ayaamu tashriiqa sooma inuu yahay baan la ogaanay buu yidhi. PhD holder haddaad u baahan tahayna, soomu Nabiyullaahi Daa'uud ninka sooma oo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa ka soomka ugu fadli badan baanu ogaanay buu yidhi. Waxay la tahay adduunka inta la yaqaanana PhD holder meel loo dhaafayo ma jirto, waa shahaadada ugu sarraysa adduunka laga qaato. Waxaanu ogaanay buu yidhi taa Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam afdalu siyaam inay tahay. Marka waxaa la rabaa in sidaa looga faa'iidaysto, jaranjarada loo raaco. Wajazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum. Arrintii la waday ee dhalinyaradu ayaamahan ay u taagnaayeen ee nabadaynta arrintii bariga, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa berri ayaa lasoo gabagabaynayaa oo masaajidadana insha Allahu tacaala kolay iclaamkeedu soo imaan doonaa, iyadana aan diyaar u noqono. Wasalaamu calaa man itabacahum.